Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay danta ugu weyn ee Farmaajo uu ka leeyahay magacaabistii Yaasiin Ferey ee uu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya? Xog dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxda ugu sarreysa dalka oo loogu baaqay in howlahooda shaqo ay gutaan, Farmaajona si gaar ah waxaa loogu baaqay inuu faraha kala baxo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Doorasho maanta mar kale ka dhacaysa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo waxyaabihii laga diiwaan geliyey doorashooyinkii ay kusoo baxeen senataro ka tirsan aqalka sare oo Hirshabelle 4ta sane soo socota ku mateli doona golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo lagu soo warramayo in weeraro madaafiica ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay hogaanka ugu sarreeya kooxda Taalibaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa agaag haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli waxaa laga dareemayaa saansaan aada u xoogan oo markaa ku saabsan magacaabistii ay kala sameeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila wareedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inuu dhicisoobay qorshe Villa Soomaaliya ay ka lahayd magacaabistii Yaasiin Farey oo ahayd inuu noqdo agaasimaha sida kumeel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hogaamiya. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo damcii magacaabista Yaasiin Ferey ee ahaa, sida la sheegay, inuu baabi'iyo dukumiinti muhiim ahaa oo yiilay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ururinta warbixin fududayn karta helidda xogaha kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale maareynta hub iyo sidoo kale hanti kale oo taalay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana Fahad iyo Farmaajo markaa iyagu heshiis ay kulahaayeen. Villa Soomaaliya ayaa dadaal weyn waxay ku bixinaysaa in la daboolo xaqiiqada kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaa iyadu markaa ay diidan tahay in maxkamadda ciidamada la geeyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hadda markaa lugaha la galayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan suuroobin damcii Villa Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda markaa ay wado dadaalo badan oo noocaasi ahi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Yaasiin Cabdulaahi Ferey waxa uu magacaabay agaasimaha sida kumeel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hogaamin doona, waxaana markaasi ka sokow sax ahaanshaheeda taagnaa dood kale oo markaa tilmaamaysa sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u baalmaray nidaamka awood qaybsiga beelaha. Ilaweereedu lagu kalsoon yahay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa ciidamada waran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu wareejiyey sugidda amniga qaybo badan oo markaa muhiim u ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ciidamadii kale ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble taageersanaa iyagoo markaa halkaasi laga wareejiyey. Khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu sababay in shaki aada u xoogan uu soo kala dhex galo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya 4tii sano ee shaqaynaysay loo soo tababaray, kuwaas oo iyagu isugu jira waran iyo gaashaan iyo kuwa kale oo iyagu markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xogo hoose ay sheegayaan in si gaar ah ay hoostegi jireen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka xayoobin ku sameeyey, waxaana taasi beddelkeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay Bashiir Goobe, iyadoo sidoo kale arrintaas uu aadka ka xumaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhankiisa uu magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isagu markaa ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale qaab suum ah waxa uu xilkaasi kala wareegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo isagu la aaminsan yahay in weli gudaha waddanka Soomaaliya uu ka maqan yahay, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in Fahad Yaasiin hadda uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya oo markaas Soomaaliya darislaahi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo haystaa eedeymo kala duwan oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana sidoo kale kiiskaas warar soo baxaya ay sheegayaan in ay ku lug leeyihiin Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynihii maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanada isdiidan ee kasoo kala baxay labada dhinac, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in labaduba ay iska kala baxeen xeendaabka dowladnimada. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax Ee sida weyn la isugu hayo loo daayo hay-adda ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa cadaaladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in guusha Rooble ay markaa keliya ku jirto inuu dalku ku qabto doorasho xor iyo xalaal ahi. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in gabadhaas kiiskeeda markaa loo daayo hay-adaha cadaaladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna faraha kala baxo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu sidoo kale kula taliyey inuu markaa arrintaas uu gacantiisa ka taagto, islamarkaana wixii loo wakiishay uu markaasi gacanta ku dhigo, taas oo ahayd doorasho xor iyo xalaal ah in marka uu ka hirgeliyo gudaha waddanka Soomaaliya, kiiska gabadhaasna uu ku wareejiyo hay-adaha cadaaladda ee iyagu markaa waajibkooda markaa uu ka saaran yahay in arrintaas ay dhammeeyaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxa uuna sidoo kale uu saameeyey doorashooyinka hadda ka socda gudaha waddanka Soomaaliya ee iyagu markaa maanta lagu soo gabagabayn doono doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Jowhar. Dhinaca kale, weli waxaan ku wadi jirnaa wararka la xiriira Ikraan Tahliil. Maxaa uu uga aamusan yahay Ikraan Tahliil ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Xog dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kana mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay siyaasiga keliya ee ilaa iyo hadda aanan ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu tuumayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka dhashay sababta uu uga aamusan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hadda si weyn markaa u dhex yaalla hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kalena wararka ugu weyn ee maalmahan markaa ka jira ay ka mid tahay. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in sababta ra-iisul wasaare Khayre uu uga aamusay kiiska Ikraan Tahliil ay tahay hal qodob oo ah khaladaad kiiskan la mid ah oo markaa ka dhacay xukuumaddiisii isagu uu hogaamin jiray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intii uu joogay xafiiska waxaa sidoo kale la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaana sidoo kale la weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, kadibna xasuuq ayaa loo geystay. Waxaana sidoo kale jirta weeraradii culammadii Ahlusunna Waljamaaca, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo kuwo kale oo iyagu markaa ka dhan ahaa dad shacab ah iyo siyaasiyiin. Waxyaabaha kale ee sida khaaska ah Soomaaliya kaga dhacay intii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa ayaa waxa ay yihiin kuwa laga aamuso, waxaana ka mid ah carruurtii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalkaasi Eritrea oo ilaa iyo hadda markaa hadal aanan laga haynin, maadaama isagu markaa xukunka uu hayay. Xasan Cali Khayre oo ah musharax madaxweyne ayaa sidoo kale xukuumaddii uu hogaaminayay waxaa sidoo kale iyadoo markaa ay dhex dabaalanaysaa eedeymo iyo fadeexo la xidhiidha dembiyo waaweyn oo isugu jira dil iyo sidoo kale kuwo kale oo afduub ah, weeraro dhiig badan ay ku daateen. Sidaasoo ay tahayna waxaa damac uga jira in Soomaaliya isagu uu ka noqdo madaxweyne. Dhinaca kale, maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa mar kale lagu qaban doonaa doorashada xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku tartamayaan xildhibaano markaa ka mid ah golaha aqalka sare. Shalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu kala doortay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Faadimo Cabdiqaadir Karaamo iyo sidoo kale Nuur Maxamed Geedi oo loo yaqaano Canjeex. Maanta ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale lasoo doorto saddex senator si maalinta berrita loo soo gebagabiyey doorashada aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale musharaxiinta maanta tartami doona saddexda kursi ay kala yihiin musharax Xasan Iidow Maxamuud, sidoo kale musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur, sidoo kale musharax Cismaan Axmed Macow. Saddexdaas ayaa kursi ku tartami doona, waxaana sidoo kale kursi kale ku tartami doona musharax Cismaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kula tartami doona musharax Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka sida gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu fadhiya dalkaasi Kenya, iyadoo sidoo kale uu la tartami doono Raage Xasan Xuute. Kursiga ugu dambeeya ee maanta ayaa waxa uu yahay kursi aad markaa isagu loo hadal hayo, waxaana sidoo kale ku tartami doona shan musharax oo markaa uu ka mid yahay Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdalla Xuseen Cabdi, Caashi Xuseen Abuukar, Cabdulaahi Tawaad iyo sidoo kale Cabduqaadir Xanafi. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale wadooyinka gala iyo kuwa kale ee ka baxa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle lagu arkayaa ciidamo ammaankooda sida weyn u xaqiijinaya. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaana sidoo kale dhankooda waxa ay si aan caadihiin uga falceliyeen guushii xalay uu gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markaa isagu loo doortay senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guusha Muuse Suudi Yalaxow ayaa loo arag keliya guul senatar ah, balse waxaa sidoo kale loo arkay guul ay intii diidanayd muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo ay ka gaareen Villa Soomaaliya, oo iyadu markaa dadaal iyo lacago fara badan ku bixisay sidii markaa looga adkaan lahaa Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa hormuud waxa uu ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa muddo kororsiga, isagoo sidoo kale hogaamiye ruuxii u ahaa ciidamadii Badbaado Qaran.
Ee fashiliyey muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii la doortay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho mar qura waxaa laga dareemay dabaaldeg iyo rasaas aad u xoogan oo marka ay ridayaan shakhsiyaad isaga markaa taageero aad u xoogan u muujinayey. Waxaa sidoo kale hambalyo u diray siyaasiyiin caan ah oo markaa iyagu ay ka mid ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Mahad Salaad, Daari Maxamuud Geelle iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana sidoo kale ku jiray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoo dhammaantood si isku mid ah ugu hambaliyeeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid noqday senatarada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sano soo socota deegaanada maamulka Hirshabelle ku mateli doonta aqalka sare. Dhinaca kale, xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa Midowda Afrika ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Buurane oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ah oo halkaas ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in mar qura ay ka war heleen madaafiic kusoo dhacaysa deegaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in ay ku dhaceen in ka badan 10 madaafiic gudaha xerada iyo sidoo kale agagaarkeeda. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay intaas ay ku darayaan in weeraradaasi madaafiicda ah ay sidoo kale jiraan khasaare ka dhashay madaafiicdaas, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah. Sidoo kale lama oga wax faahfaahin ah markaa oo intaasi ka baahsan oo ay bixiyeen saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Burundi ee ku sugan saldhigga la weeraray ayaa dhankooda waxa ay weeraradaas uga jawaabeen madaafiic xoogan oo ku dhacday duleedka deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weeraro madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, khilaaf aad u xoogan ayaa ka dhex bilowday hogaamiyayaasha kooxda Taalibaan oo isagu ku saabsan sida loo dhisayo dowladda cusub ee Afghanistan. Sidaasi BBC da waxa uu sheegay sarkaal ka tirsan kooxda Taalibaan. Muranka ayaa waxa uu dhexeeya aasaasayaasha kooxda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana sidoo kale iyagu markaa ay isku mandhaafsan yihiin madaxtooyada dhexdooda. Waxaa jira warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya ismandhaafkaas hogaanka kooxda Taalibaan ka taagnaa tan iyo markii Baradar laga waayey fagaarayaasha maalmihii lasoo dhaafay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, mahadsan tahay daawashadaada.